Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Walaa tucjibka amwaaluhum waawlaaduhum, inamaa yuriidu allahu an yucadibahum biha fi ddunyaa watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruun. Waidaa unzilat suuratun an aaminuu billahi wajaahiduu maca rasuulihi ista'danaka ulu tawli minhum waqaaluu darnaa nakun maca alqaacidiin. Raduu bian yakunuu maca alkhawaalifi wadubica calaa quluubihim fahum laa yafqahuun. Laakin alrasuulu waladiina aamanuu macahu jaahaduu biamwaalihim waanfusihim waulaa'ika lahum alkhayraatu waulaa'ika hum almuflixuun. Acadda allaahu lahum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha, dalika alfawzu alcadiim. Wajaءa almucadiruuna min alacraabi liyu'dana lahum waqacada aladiina kadabuu allaha warasuulah, sayusiibu aladiina kafaruu minhum cadaabun aliim. Laysa cala alducafaa'i walaa cala almardaa walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna xarajun idaa nasaxuu lilahi warasuulih, maa cala almuxsiniina min sabiilin, wallahu gafuuru raxiim. Walaa cala aladiina idaa maa atowka litaxmilahum qulta laa ajidu maa axmilukum calayhi tawallow waacyunuhum tafiidu min addamci xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 85aad oo Suuratu Tawba ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 262, annagoo ku dhex jirna suuraddii sagaalaad oo Qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayey qaswadii Tabuuko iyo maaragtay munaafiqiintii iyo sha'nigoodii ayaa Ilaahay dadkii mutakhalifiinta ahay, gaar ahaan kuwii munaafiqiinta ahay, ayaa Ilaahay nooga soo warramay. Waxaa noogu dambeeyey markaasi casharkeenna horo qisadii markaasi ama arrintii nabigeenna Ilaahay uu ka dhahay ninkii munaafiqiinta u weynaayo la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Salool, geeridiisi iyo wixii dhacay, oo rasuulka calayhi salaatu salaam Ilaahay uu dhahay: axad ka mida munaafiqiinta oo dhintay ha ku dukanin weligaa, qabrigiisana ha istaagin adigoo duugaaya amba soo siyaaranaya, maxaa yeelay Ilaahay iyo rasuulkiisay ku kufriyeen, gaalnimona way ku dhinteen owdha Ilaahay. Aayaddan marka hadda aayad lamidana waan soo marnay, oo hadda waxa loo soo celcelinaayo waxaa weeye in laysagaga digo oon markaasi dadkaas kufaarta, gaar ahaan munaafiqiinta, wax ihtimaama ama muhiimada inaan la siinin oo aan lagu kadsoomin haddana adduunyada ay haystaan iyo muuqaalka ay leeyihiin oo markaasi jirkooda dhisan iyo owlaadda iyo maalka ay leeyihiin inaan lagu kadsoomin. Maxaa yeele wax oo markaasi ay ku khasaareen weeye, oo adduun iyo aakhiraba ay ku khasaarayaan, adduunyadana ay ku dhibaataysan yihiin, aakhirana lagu cadaabayo. Marka waxaa meeshaan la ishaarayaa adduunyadu inay markaasi shay khasiisa oo xun ay tahay, maxaa yeele wax markaasi oo la xuso ictibaar leh oo la fiiriyo inaysan ahaynin. Dadka markaasi abnaa'udunya ahne oo intaas kaliya ku kooban inay adduunyadii laftirkeeda faa'iide aysan ku haysan baa Ilaahay noo sheegayaa. Marka khitaabku waa rasuulka calayhi salaatu salaam, laakiin muraadku keyrkiis waaye, ee cid kalea loola jeedaa. Maxaa yeele nabiga nimankaas waxay haystaan nabiga ma cajab gelinayso, mana ku kadsoomaayo. Annagaa markaasina loo sheegayaa gaalada tan maalka iyo waxa haysatay iyo adduunyada inaana ku kadsoomin, ilaa hadda badankeenna waaba ku kadsoonnaba. Walaa tucjibka yaysan ku cajabgelin ow dha Ilaahay amwaaluhum maalyaalkooda iyo walaa owlaad iyo wa owlaaduhum owlaadoodow dha Ilaahay. Gaalada tan munaafiqiinta iyo gaalada caadigaaba xoolaha ay leeyihiin iyo owlaadda ay leeyihiin yaysan waxba ku cajabgelin ow dha Ilaahay. Waxba kuma dheefaayaan mar hadday xag Alla ka dhisnayn oo Ilaahay waddadiisa ku taagnayn wanaagsan, waxba qiimaa ma laha. Walaa tucjibka yaysan ku cajabgelin ow dha Ilaahay amwaaluhum maalyaalkooda iyo wa owlaaduhum owlaadoodu. Innamaa in kaleeta maahine, waxba kale arrintu ma ahane, yuriidullaahu alla wuxuu doonayaa an yucadibahum inuu ku cadaabo bihaa amwaashaas iyo owlaaddaas fi dunyaa adduunyada uu ku cadaabo. Maalkaas iyo owlaadda ay haystaan iyo muuqaalka ay jirka waaweyn yihiin, waxaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada uu kula cadaabayaa. Wax ay keelaya ma jirto. Aayaddii horeoo tan lamid aheeday.
Ayaana ku soo bayaaninoo xaggaasaad ugu laabanaysaa. Saas weeye. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, waxba ayaysan ku cajabgelin owlaadooda iyo amwaashooda. Innamaa in kaleeta maahina yuriidullaahu, alla wuxuu doonayaa an yucadibahum inuu ku cadaabo bihaa amwaashaas iyo owlaaddaas fi dunyaa adduunyada uu ku cadaabo. Dhibaatada iyo mashaqada ay kala kulmaayaan. Waad aragta gaalada dhibaatada ilmuhu ay ku haayaan iyo siday ku korinaayaan iyo marka maalka siday ugu dadaalayaan, wax ay ku dheefayaanna aysan jirin. Oo watashaqa ay baxdow dhahay Ilaahay anfusuhum naftoodu ay baxdo, wal xaal hum ayaguna kaafiruuna kuwa kaafiriin ay yihiin. Naftooda ay baxdo ayagoo gaalaa weeye. Waxay ka dheefeen adduunkana waa ku dhibtoodeen. Adduunka markay ka baxaayeenna gaalnimay ku dhinteenoo horay naarka gelaayaan. Ayaga iyo markaasi maalkoodi iyo owlaadoodii wixii oo dhan xadabatu jahannamay noqonayaan. Watasaqa anfusuhum naftooda ay baxdow dha Ilaahay, wal xaal hum ayaguna kaafiruuna kuwa kaafiriin ay yihiin ow Ilaahay. Waidaa waqtigii unsilad la dejiyow dhahay Alla suuratun suurad la dejiyo oo lagu soo dejiyo an aaminuu bian aaminuu rumeeya billaahi alla rumeeya wajaahiduu jihaada maca rasuulihi ilaahay rasuulkiisa micigiisa la jihaada. Ista'danaka waxaa kaa idan weydiinaw dha Ilaahay uludawli tanaadnimada kuwa u saaxiibka oo minhum munaafiqiinta ka mida. Wa qaaluu waxayna leeyihiin darnaa naga tag Muxamedow, nakun aan ahaanee maca alqaacidiina kuwa fafadhiya micigooda aan iska ahaane oo iska joogna carradeenna maalkeenna iyo waxayna aan isaga tamatucno iska raaxaysanne. Dhankaas markaasi waxa weeye jihaadka iyo khayraadka meesha ay ka taagan yihiin baa Ilaahay haddana ka warramayaa. Allah markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, waidaa waqtigii unsilad la dejiyo suura. Hadda suuraddan waa daa'ifatu min alqur'aani weye. Hadda suurad kaamil oo suurad heble la yidhaha macnuhu maahan suuradka ama suurad kaamilaba weeye. Xataa wixii saddex aayadood iyo ka ziyaadaa waxaa la dhihi karaa suuradaa la dhihi karaa ha la yidhi xagga luqada. Waidaa waqtigii unsilad la dejiyo dhahay Alla suuratun suurad la dejiyo qayb oo qur-aanka ka mid ah oo markaasi sheegaysa an aaminuu bian aaminuu rumeeya billaahi alla rumeeya wajaahiduu jihaada maca rasuulihi ilaahay rasuulkiisa micigiisa jihaada. Ista'danaka waxaa kaa idan weydiinaa dhah Ilaahay uludawli tanaadnimada kuwa u saaxiibkaa oo minhum kuwaas ka mid ah, kuwa tanaadiinta oo xoolaha haysta ayaa kaa idan weydiinaya. Waa dulqinaa weeye markaasi dadka xoolaha loo waasiciyey ayaa idanku weydiinaya inay iska haraan waa tahay. Marka hadda qolada uludawlka ah oo xoolaha haysta ayaa dikriga lagu khasisaa layidhi. Kuwa fuqarada laftirkoodu lamid waaye, laakiin waxaa loogu khasisaya iyaga waxay taha layidhi ayagu waxay awoodaan safarkay awoodaan, ayagoo safarkii awooda ayay ka tageen, munaafiqnimayna uga tageen. Maxaa yeele qofka caajiska ahu markaasi laa yaxtaaju liistidaanin fiihi, istidaan maba u baahanaba kaasu oo waaba caajis weeye. Laakiin kuwaanu ayagoo awoodo xoola iyo maal haysta ayay haddanay maarata haysan ogolayn. Wa qaaluu waxayna leeyihiin ow dha Ilaahay darnaa naga tag Muxamedow, nakun aan ahaane maca alqaacidiina kuwa fafadhiya micgooda aan ahaane oon ilmaha iyo naagaha iyo dadkaas iyo dadka caajisiinta ayaannu iskala jiraynaahe, farha naga qaad, annagu meeshaas aadi mayne. Raduu way raadli noqdeenow dha Ilaahay bian yakuunuu inay ahaadaan maca alkhawaalifi kuwa gadaal maray micigooda ay ahaadaan, saasay raalli ku noqdeen. Raduu way raadli noqdeenow dha Ilaahay bian yakuunuu inay ahaadaan ayay raalli ku noqdeen maca alkhawaalifi kuwa gadaal maray micigooda ay ahaadaan oo naagaha iyo markaasi iskala jiraan guryaha jooga. Wa dubica waa la daboolow dhahay Alle calaa quluubihim laabtooda ayaa la daboolay, fahum ayagu laa yafqahuuna ma kasaayaan wax khayr oy kasaayaan male. Qalbigaa Ilaahay subxaana wa tacaala albaab ka saaray, dabci oo macnawi yahaa la yidhaahdaa. Albaab caadi oo albaabadan guryaha iyo ku xidhanya dariishadaha maaha oo kale maaha. Waxaa weeye dabci oo macnawiya, si macnawiya ayaa Ilaahay quluubtooda albaab u saaray. Hadda meel haddii albaab la saaray wax gelaaya ma laha. Marka dad badan ayaa qalbigooda dabci uu saaran yahayo wax gelaya aysan jirin, amase waxa weeye haan la aanburayoo kala ahoo waxa weeye wixii korka looga shugo ay ka daadanayaan. Wa dubica waa la daboolow dha Ilaahay calaa quluubihim laabtooda ayaa la daboolay, fahum ayagu laa yafqahuuna ma kasaayaan wax khayra ka simaayaan. Ayaga dhanba waxaa weeye jismi jir iska taagan weeye. Kaanahum khushubun musanadatun, kaanahum khushubun musanadatun ow dha Ilaahay.
Waa weye maaragtay, waxaa la soo yidhaha degmo oo maaragtay meel lagu tiirshoo kale weye, oo dad iska jir waaweyn oo iska susubkan oo qurqurxan oo saasa weye, wax markaasi quluubana aan lahayn. Marka saasou dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, fahum ayagu laa yafqahuuna, ma kasaayaan, wax khayra kasi maayaan. Maxaa yeele khayrkii qalbigii ay ku kasi lahaayena Ilaahay ka xiray. Dadka haddii quluubtooda la xiro, wax khayraba geli maayo, mana kasaayaan, shar lehay maaragtay ha u bannaan, shar be kaliyahay samaynayaan. Laakiin irasuulu, rasuulkow dhah Ilaahay, iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey macahu micigiisa, jaahaduu way jihaadayaan, biamwaalihim maalyaalkooday ku jihaadayaan, iyo wa anfusihim naftooda. Wa ulaa'ika kuwaasna lahum waxaa u sugnaaday alkhayraatu, khayraad ayaa adduun iyo aakhira u sugnaaday. Wa ulaa'ika kuwaasuna humulmuflixuuna, waa kuwa liibaanowdha Ilaahay. Waxaa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay, laakiin irasuulu, rasuulkow dhah Ilaahay, iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey macahu micigiisow dhah Ilaahay, rasuulka iyo markaasi dadka la jiro asxaabtiisaahu, jaahaduu way jihaadayaan, biamwaalihim maalyaalkooday ku jihaadayaan, iyo wa anfusihim nafyaalkooday ku jihaadayaan, naf iyo maalba jihaadkay geynayaan. Hadday marka geeyaanne, wa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay, lahumul khayraatu, khayraadaa u sugnaaday adduun iyo aakhiraba, waxaa weeye khayr ayay leeyihiin. Wa ulaa'ika kuwaasow dhahay haddana Alle, humulmuflixuuna, waa kuwa liibaanay, dad liibaano Ilaahay agtiisa ka liibaana weeye. Waana sida tan markaasi liibaantoodu, acadallaahu alla wuxuu u diyaariyey dhah Ilaahay lahum ayaga jannaatin, jannaad ayuu u diyaariyey Ilaahay, jannaadkaasoo tajrii ay dureerayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaalo. Acadallaahu alla wuxuu u diyaariyey lahum ayaga jannaatin, jannaad ayuu Ilaahay u diyaariyey, jannaadkaasoo tajrii ay dureerayso min taxtihaa hoosteeda, taxta ashjaarihaa wa qusuurihaa, alanhaaru webiyaalo, khaalidiina xaalihiin kuwa ku waaraya fiihaa jannooyinkaas ku waaraaya. Daalika kaasuna alfawsu liibaan weeye, alcadiimu oo weyn ou dhah Ilaahi subxaana wa tacaala. Arrintaas waxaa weeye liibaan weyn weeye. Waxaa hadda aayaddan laga qaadanayaa jannadu hadda inay jirto, oo waxaa weeye adduunyadan hadda aan joogno jannadu waa jirtaa, naartuna sidoo kaleentood. Wax hadda kabacdi markii aakhira la taga la abuuraayo maaha. Maxaa yeele Ilaahay acadallaahu yow Ilaahay alla wuxuu u diyaariyey, macnaha maadi waa horaa loogu sii diyaariyey, jannaadkaas ayay markaasi iska leeyihiin. Haddana Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wa jaa'a waxaa yimiday almucadiruuna, kuwii cudur daaranaayey oo min al acraabi reer baadiyaasha ka mid ahaay ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, liyu'dana lahum, nabigu inuu ugu idmo inay iska fadhiistaan. Maxaa yeele cudur ayay lahaayeen, markaas nabigu waa u idmay. Waqacada aladiina kuwiina way fadhiisteen, kadabullaaha alla u been sheegaaya iyo wa rasuulahu rasuulkiisa. Sayusiibu aladiina kuwa waxaa asiibi doona kafaruu kufriyey oo minhum kuwaas ka mida Ilaahay rasuulkiisa u been sheegaayaa cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimu lim oo xanuujiya. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, wa jaa'a almucadiruuna, addaalibuuna weeye markaasi ee qabuula alcudri, waa kuwii dalbaayay cudur in laga aqbalo weeye. Meeshaan waxaa laga gudagelayaa munaafiqiintii oo reer baadiyaha aheeday. Markii Ilaahay nooga soo warramay munaafiqiintii oo reer magaalka ahayd oo reer Madiino, ayaa waxaa jira munaafiqiintu reer baadiyo iyo reer magaalba way leeyihiin, sida dadku mu'miniinta ah oo reer magaal iyo reer baadiye ay ku leeyihiin. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa jaa'a waxaa yimiday almucadiruuna kuwii cudur daaranayay oo min al acraabi reer baadiyaalka ka mid ahayow dhah Ilaahay, liyu'dana lahum nabigu inuu u idmo inay iska fadhiistaan oo cudurkooda daraaddiisa loogu idmo, waana loo idmay weeye. Waqacada aladiina kuwii way fadhiisteenow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, kadabullaaha alla u been sheegaya iyo wa rasuulahu rasuulkiisa. Dadkii Ilaahay rasuulkiisa u been sheegaayo, ugu been sheegaya iimaan ay sheeganayaan oo munaafiqiintii reer baadiyaha ay kuwaana way fadhiisteen. Waxay ka fadhiisteen canilmajii'i lilictidaar, inay markaasi ay u yimaadaan cudurdaarasho. Qaarna maba imaan weeye, acraabtaa waxay ahaayeen qaarna inay cudur daartaanay u yimaadeen, qaarna maba imaanba. Markaasuu dhah Ilaahay, wa jaa'a almucadiruuna kuwii cudur daaranaya ayaa yimiday oo min alacraabi reer baadiyaasha ka mida, liyu'dana lahum in loo idno. Waqacada aladiina kuwiina way fadhiiseen kadabullaaha alla u been sheegaaya iyo wa rasuulahu rasuulkiisa. Maxaa yeele ayaga acraabtu markaasi munaafiqiinta laba qolo kale ah, qolo timiday oo nabiga uu cudur daaratay Ayagoo been sheegaaya. Waxaa la dhihi jira qoladaas niman la yidhaahay ahayn Asad iyo Qadfaan, Banu Asad iyo Banu Qadfaan niman la yidhahay, qabaa'il waaweynay ahay. Waxay sheegteen nimankaasu dhibaato iyo markaasi ciyaal fara badan inay leeyihiin oo ciyaalkaas iyo xoolihii iyo wixii beerihii aan laga tegi karin, iyo qolaan aslanba imaanin weeye, weligoodba aan imaanin oo qabaa'il kale iyaguna ah, ama waxayba ka tirsanaayeenba Banu Qadfaanka iyo Banu Asadka ayay kasii mid ahaayeen. Waqacada aladiina u dhahay marka Alla subxaanahu wa tacaala, kuwina way fadhiiseen, kadabullaaha Alla u been sheegaayey iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa. Ilaahay rasuulkiisa waxay ugu been sheegeen iimaanka ay sheeganayaan. Hase yeeshee Ilaahay wuxuu dhahay sayusiibu aladiina kuwii waxaa asiibi doona kafaruu kufriyey oo minhum kuwaas ka mida cadaabun cadaabow Ilaahay, cadaabkaasuu aliimu limu oo xanuujiya. Cadaab aliim ayaa ku dhici doona oo aakhire Ilaahay subxaana wa tacala waa cadaabi doonaa. Laysa ma ahaanin buu dhahay Ilaahay cala alucafaa'i kuwa lucafada ahoo taagta daranne, iyo walaa calal marlaa kuwa jiran, iyo walaa cala aladiina kuwa laa yajiduuna aan helaynin maa yunfiquuna waxay nafaqaysaan oo jihaadka ku nafaqaysaan, xarajun dembi ma ahanow dha Ilaahay haddii ay jihaadka ka takhallufaan. Waase goorme? Idaa waqtigii nasaxuu lilaahi alla ay u naseexeeyaan iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa, marka ay qucuudkaas ku jiraan oynan irjaaf aysan samaynin, dadka inay gilgilaan oy dacaayada fidiyaan iyo dadka inay dibudhac ku ridaan, daacada ay ka haraan. Maa cala almuxsiniina kuwa wanaagga falay korkooda ma ahanow dha Ilaahay min sabiilin waddo oo loogu qab. Wallaahu allana kafuurun allihuu dhaafa wey, raxiimu allihuu naxariisanay weye. Aayadda hadda aynu meeshaan ka gelayno waxay khasisaysaa aayaddii aanu soo mari jirno, Ilaahay uu dhahay infiruu khifaafan wa hiqaalan wajaahiduu biamwaalikum wa anfusikum fii sabiililah. Oo aayaddii horey suuraddan bilowgeeda aan kusoo maraynay waxay ahayd dadku inay baxaan hadday da' yihiin, hadday jiran yihiin, hadday caafimaad qabaan, hadday fuqara yihiin, hadday xoola haystaan, midnaba inuuna markaasi haraynin. Laakiin aayaddaas horaan usoo marnayoo tafsiilkeedii waanu soo qaadanay. Marka hadda tan ayaa khasisayso dadku hadda marka hadduu sida tan uu yahay waxa weeye jihaad lagama rabo, saas weeye markaas. Marka Allah wuxuu dhahay laysa cala alducafaa'i kuwa taagta darana korkooda maahan, sidii masalanba odayaasha waayeelada ah oon tabarta lahayn, haweenka iyo carruurta yaryarka ah, iyo walaa calal marlaa kuwa jiranow dhah Ilaahay. Dadka masalanba waxa weeye ama indhoolayaasha weeye ama dadka booska ahoo jiista, iyo walaa cala aladiina kuwa laa yajiduuna aan helaynow dha Ilaahay maa yunfiquuna waxay nafaqaystaan, jihaadka waxay ku nafaqaystaan aan helayn. Maxaa yeele qofkii nololow rabaa, haddii nafaqa uusan haysanin waxa weeye jihaadki waajib ku noqon maayo. Iyo walaa cala aladiina kuwa ayuu dhahay alla laa yajiduuna aan helaynin maa yunfiquuna waxay nafaqaystaan xarajun dembi korkooda maahnow Ilaahay, takhalluf inay sameeyaan. Waase goormee? Idaa nasaxuu markay u naseexeeyaan lilaahi alla iyo wa rasuulihi rasuulkiisa. Marka ay ku jiraan fadhigaas oy jihaadka ka hareen, maxay tahay arrintaas? Waa inaysan samaynin markaasi waxa weeye irjaaf aysan samayn, oo markaasi dadka markaasi warar xuxun iyo dacaayado beena iyo oo waxa weeye dadka ay gilgilaan. Masalanba waxay ka hadlaayaan duulaankii nabiga calayhi salaam asxaabtiisu ay qaadeen, dadkii muslimiintahay warkoodii ayay dadka ku dhex tuuraayaan, warkiibay dadka ku dhex tuuraayaan. Markaasay waxay leeyihiin meeshaasaa laga soo galayoo dagaalkii waa lagu jabay, waxaasaa dhacay, ee waxaasaa jira ayay leeyihiin. Arrintaasna inaan loo baahnayn waxaanu ku soo marnay Suuratu Nisaa. Arrinta markaasi dacaayadda sideedaba waxaa loo daynayaa dadka mas'uulka ahaa loo daynayaa. Haddii kaleentood waxay noqonaysaa murjifiin bay noqonayaan, oo markaasi waxay noqonayaan dad murjifiina. Haddii waxa weeye wixii ay ayagu iskaga hadlaan oo dadkii dhexdooda markaasi balaayo iyo argagax iyo markaasi niyad xumo ay ku ridaan. Maxaa yeele waxa dacaayadda la yidhaha laftirkeeda waxaa loo baahan yahay in laga fiirsado, oo haddana waxa weeye haddii wax la sheegayo dadka muslimiinta xaaladooda laga hadlaayo in maaragtay dad oo markaasi wax garta inay ka hadlaana loo baahan, sidaan Suuratu Nisaa kusoo mari jir. Maa cid walba hadday markaasi waxeeda iska qaadatay markaa iska hadasho, waxa weeye wadankii mujtamaci mujtamac baaba ahow noqonayaa. Marka xaqna uma laha in cid walba ay markaasi ay wax sheegto, oo marka waxaa meeshii markaasi ka imaanaysa in fitna ay kacdo. Marka nusxigoodu wuxuu noqonayaa daaco Ilaahay rasuulkiisa la adeeco, inay iimaanka Ilaahay u khalisaan oo waxa weeye ay ka shaqeeyaan khayr in markaasi waxa weeye la gaarsiiyo dadka mujaahidiinta.
Masaalixda markaasi guryahoodana ay ka shaqeeyaan, iyo inaysan fidno kicin, iyo inaysan markaasi dadka wehsi gelin. Bal waxaa weeye dadka waa inay nishaad geliyaan oo markaasi jihaadka ay ku tarqiibiyaan weeye, oo markaasi qofkii markaasi takhalluf doonaya xataa ay ka nahiyaan oo yidhaahdaan war jihaadka aad ay yidhaahdaan. Arrimahaasaa laga rabaa. Laakiin hadday murjifiin ay noqdaan dad markaasi musiibaa weeye. Markaasuu dhahay Ilaahay: idaa nasaxuu lilaahi wa rasuulih maa cala almuxsiniina, kuwa muxsiniinta ah wanaagga falay korkooda maahnu Ilaahay min sabiilin waddo jid lagu qabto. Wallaahu allana kafuurun alihi dhaafo wey, raxiimu alihi naxariista weeye. Walaa cala aladiina u Ilaahay kuwa korkoodana dembi ma ahan, idaa maa atowka markay ku yimaadeen sayidka Maxamedka ah litaxmilahum inaad xambaarto oo markaasi waxay duulaanka ku tagaan aad siiso, qulta aad u dhahday laa ajidu anigu heli maayo maa axmilukum waxaa idinku xambaara caleyh korkiisa, tawallow iska jeestay. Wal xaal acyunuhum indhahooduna tafiidu ay shubmayso min addamci ilin ay la shubmayso xasanan tiiraanyo daraaddeeda oy ka tiiraaysan yihiin allaa yajiduu inaysan helaynin maa yunfiquuna waxay nafaqaystaan. Qoladaas ayagana wax dembiga korkooda ma aha. Ilahay wuxuu dhahay walaa cala aladiina kuwa korkoodana dembi ma ahan idaa maa atowka markay kuu yimaadeen litaxmilahum inaad xambaarto macaka ila alghaswi weeye. Waxaa la sheegay 7 oo ansaar ahay ahaayeen, ama waxay ahaayeen baa layidhi maaragtay nima la yidhaha Banu Muqarin, waxaa la dhihi jira bukaa'iin ayaa la dhihi jiray, albukaa'uun nimankaas. Laakiin waxaa dhacday Sayid Cabbaas ayaa laba nin qaadaa layidhi, Sayid Cusmaanne saddexow qaadaa layidhi, oo jeyshkii tirada badnaayou diyaariyey ka siyaadaha weeye. Yaamiin ibnu Camar nin la yidhaahdo annadarina isaguna laba nin ayuu qaada, saasaa markaasay ku baxeenba. Aniga amba Bani Maqruun niman la yidhaahay ahaayeenoo saddex nima oo walaalo ah oo Macqal iyo Suweyd iyo Nucmaan la dhihi jiray. Qaar waxay yidhaha mayaba asxaabu Abi Muusa Alashcariyay ahaayeen. Marka nabigu wuxuu ku dhaartaa la yidhi inuusan qaadaynin. Markaasaa nabigu calayhi salaatu salaam geelaa u yimiday oo sabyi oo qafaa laga keenay, markaasuu u diray say maaragtay u fuulaan. Markaasay kori maynay dhaheen ilaa nabiga aan ka weydiinayno, maxaa yeele nabigu waa dhaartay inuusanna qaadaynin. Waxaa laga yaabaa marka dhaartay inuu halmaamay. Nabigay u yimaadeen, markaasay waxay yidhaahdeen annagu maaragtay nabigaa markaa waxau dhahay markay u yimaadeen anigu khayr ma arko, shay khayra oo waxaan ka dhaartay ah ka sii ka khayr badan, ilaa waxaa weeye dhaartii baan jebinayaa. Dhaartaasoo kale hadda Imaam Maaliki lagama kafaaro gudaa u leeyahy, maxaa yeele waxaa weeye waxaa markaasi meesha jira waxa la yidhaha bisaadulyamiin, laakiin da Imaamu Shaafici waa laga kafaaro gudaha uu leeyahay. Marka adugu nimankii waa la qaaday, hadday dadkaasu qaadeenna hadda waxaa weeye sida hadda ay ahlu siiradu sheegayaan nabigu calayhi salaatu wasalaam hadda waxbaba ma jirinoo in markaasi dad kalaaba qaado, hadda asagu hadda cayntiisa ahaan maba qaadinba. Ama haddii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu qaaday saas weeye, nabigu calayhi salaatu wasalaam dhaartii haddii hadda meeluu ku kafaaro guta nabiga lama sheegin, laakiin waa la isku khilaafsan yahay taas. Marka Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala qulta xaal aad u dhahdo waa la xaalay karaa, laa ajidu heli maayo maa axmilukum caleyh waxaan idinku xambaaro, waxaan idinku qaada anigu ma hayo. Tawallow jeestay, idaada jawdeedi weeye, insarafuu iyagoo ka xun markaas, wal xaal acyunuhum indhahoodu tafiidu ay shubmaysow dha Ilaahay min addamci ilin daraaddeeda, ilinay la shubmaysaa jihaadka ay ka hareynay ay ka murugsan yihiin, xasanan tiiraanyo daraaddeeda oo ay ka tiiraaysan yihiin allaa yajiduu inaysan helaynin maa yunfiquuna waxay nafaqaystaan. Kuwaas ayagana xaraj korkooda mahnuul Ilahay. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu. Wasalaamu calaykum.